Assalaamu calaykum. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa afarta riyo ugu badan ee ku riyoodaan dadka sixran ama dadka sixirka jirkooda ku jira ama sixirka la dhiban. Afartan riyo waa afar riyo adigan hadda daawanaysid. Haddaad tahay dadka sixirka la dhiban, riyada koowaad ama tan labaad ama tan saddexaad haddaa sheego, taa xalaan baa arkaa leedahay. Afartan riyo waa riyooyinka ugu badan dadka sixirka la dhiban ee ku riyoodaan. Sidoo kale markaan kula wadaaga afartan riyo, waxaan kaloo kula wadaagayaa saddex riyo ma arkaan saddexdan riyo ilaa qof nasiib badan unbaa arko. Ma maqashay innahu laduu xadin cadiim yaa dheheen? Qaaruuna qoomkiisa saas yidhi. Laakiin nasiibka noocaas wuxuu ahay un nasiib adduunyo bes uu helay. Walaa tansa nasiibaka min addunya, walaa tansa nasiibaka min addunya, soo mahin? Yani nasiib adduunyo Ilaahay uu siiyo waa kaas. Laakiinse saddexdan riyo qofkii ku riyoodo waa hebel, waa nasiib badiya. Ma maqashay? Nasiib adduunya aakhiro qofkaa helay. Ilaa dhammaadka markay la soco. Waxaan ku bilaabaynaa riyada koobaad oo ahayd afartii riyo ee ku riyoodaan dadka sixran in badanna ku soo noqoto. Tan koowaad maxay tahay? Qofka sixran in badan wuxuu ku riyoodaa maqaabirta. Anada caawa kama hadlayno calaamadaha lagu garto qofka sixran ma aha. Riyadan waa riyo in badan ee arkaan dadka sixran kuna riyoodaan habeeni maalin, intaa way arkaan. Lambar kow waxaa iri afartooda, tan koowaad waa maqaabirta iyo qabuuraha. Qofka sixran waa arkaysaa qabri asagoo joogo, qof la duugaa qabriga asagoo ma garanaysa wax kala duugayo, asagoo meelo qabuura iska fafadhiyo yaad arkaysaa. Yah, riyada noocaas, yah, riyooyinka afarta kuu sheegaa dad kale inay arkaan waa laga yaabaa. Inta badan maba arkayaanba, hadday arkaan sanadkii labadii sano mar. Laakiin dadka sixran, yah, xalaaba laga yaabaa qabuurahan uu ku riyoodayba asagoo taagan ama wax ka duugaya ama qabuuro dhex fadhiyo. Yah, marka qabuuraha inta badan waxaa ku riyooda lambar kowna ah dadka sixran ama sixirka haayo, Ilaaha ka dulqaadee. Lambar labo, dadka sixran riyada kaloo labaad oo in badan ku soo noqotay ku riyoodaan waxaa kaloo ka mid ah amaakinta mahjuurka. Laban u kala qaadaynaa. Kow, si dhaqan ahaantiisa qofka sixran oo hadda kahorna hore uu sheegnaa calaamadaha lagu garta ah, wuxuu jecel yahay qofka uu ku riyoonaa sixran, riyooyinka ugu badan uu ku riyoodana ee tahay amaakinta mahjuurka ah, meelaha laga hijrooday. Wuxuu arkaa keligiis asoo baadiye iska dhex maraa, keligiis asoo buuro iska fadhiyo, keligiis yaa arkaysaa. Waa calaamadaha lagu yaqaan. Dhaqanna wuu u leeyahay in keligiis uu sare iska fadhiyo, dadka waxba ku darsan, ayadoo riyo ee tahan dana dhaqanna wuu u leeyahay. Aadaana naloo aadaamaa, aadaanka markuu noo dhammaado yaa insha Allah isku noqonaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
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 أشهد أن محمدا رسول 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 الله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله.
أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
نعم، لا إله إلا الله. نعم، لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد، آمين يا رب العالمين. Ilaahay subxaana wa tacaala markiisaan loo aadaamo waxa weye shaydaanku wuu cararaya. Marka aamiin dhaha. Aadaankii aqinka intuu dhexaysana ducada waa mustajaabo. Muuqaalka markuu noo dhammaado waa ducaysanaynaa ilaa dhammaadkana la soo. Ilaahay dembigaan ha dhaafo. Waxaan maraynay tan labaad ee dadka sixran inta badan ku riyoodaan. Tan labaad oo ah qofku wuxuu jecel yahay amaakinta mahjuurada ama laga hijroodo yuu qofka jecel yahay. Asagoo waxaa arkaysaa uu ku riyoonaya baadiye marayo, asagoo buur keligiis saaran, asagoo meelba meel yani magaalo ka bax keligiis iska fadhiyo, meelaha laga hijroodo dhexdna aan ku nooleen inuu iska fadhiyo jecel yahay qofka. Waa riya hadda riyo ku arkaya. Dhaqan ahaanna wuu u leeyaho qofka sixran calaamadihiisa horaan usoo sheegnay, muuqaalo badan kusoo sheegnay. Calaamadihiisa baa waxay ka mid yihiinba in keligiis uu sariir fadhiyo, dadka dhan ka hijroodo. Adduunku wuxuu ugu neceb yahay qofka sixran qofka wax u dirsado ama la hadlo ama la sheekaysto ama la joogo, adduunka ugu jecel yahay. Qofka sixran sidiisaba keligiis socod inuu noqdo u jecel yahay. Waa calaamadaha sixirka, kuma jirna hadda mawduuceena, laakiin tan riyada ah inuu hijroodo keligiis meelo marmara iyo dhaqankiisa qofka sixran calaamado ka mid ah waa isku mid. Riyana way jirtaa, dhaqanna wuu leeyahay. Tan saddexaad maxay tahay? Tan saddexaad, qofku wuxuu jecel yahay uu inta badan oo ku riyoonayaa oo riyo kusoo noqota ah amaakinta wasaqda ah. Waxaa arkaysaa meelaha eyda wax ku cunaan wuu fadhiyaa, wuu ku riyoonayaa. Waa riya haddaya. Meelaha eyda ee fadhiyaan uu in badan ku riyoona asoo fadhiyo, iyo yeyda iyo meelaha wasaqda, quraanjadii, dixiriga iyo ee lafaha xayawaanaadka iyo meelaha magaala ka baxa maaragta qurunka ah iyo xoolaha, meelaha saalada xoolaha iyo ma garatay, meelahaasuu in badan fariisanaya. Waxaa kuusii dheer ee culimmada qaarna leeyihin wuxuu ku riyoonaya suuligaa soo fadhiya. Adi meel kasta oo wasaq ah oo cibaado ku ansaxmaynin yuu ku riyoona inuu fariisto, naftiisana jecel yahay. Riyo badan uu ku arkaya iyo inuu hijroodo iyo in qabuuraha. Lamarka u dambeeya muxuu yahay? Xayawaanaad uu ku riyoonayaa. Weliba xayawaanaadka culimmada noocyo fara badan ay sheegaan. Culamo qaar waxay leeyihin masas, culamo qaar waxay leeyihin, ma garanaysaa, xayawaanaadka muftariska ah wax ugaarsado, yeyda iyo libaax iyo waxaas ku riyoonaya isagoo marka ama cunayaan noocyo tiro badan ama bursanayaan ama ka dhuumanaya, waxaas u arkaya. Dadka kale waa laga yaabaa waxaas inay arkaan, way dhici kartaa, dad kale way arki karaan, laakiinse qof ka sixran riyooyinka afarta hadda amiin sheegaa caawa hadduu arkin, habeen dambe u arkaa. Dhaqan iyo caadi u tahay riyooyinkaas oo kusoo noqonaya. Tu kaloo shanaada ku yara dara oo ah culimmadan inta badanna ay sheegeen guntimo fara badan, ama ha noqoto asiin la cabiidi ama in guntimo lagu xirxiro gebigiisaba uu farna dhaqaajin karin. Marka afartaa riyo ama shantaa riyo, riyooyinka ugu badan qofka sixro, qofka sixran lagu yaqaan ama sixirka hayo wey. Dadka nasiibka badan marka, dadka nasiib uu leeyahay qofka marka la yidhahdo, horta lambar 1 waxaa weeye qofka inuu nebiga ku riyoodo sala allahu calayhi wasalam. Haddaa aragtid nebiga adoo ku riyooda, qof nasiib badanaad tahay. Sidoo kale masaaj kale laga aadaamaa. Sidoo kale haddii aad aragtid biyo saafi ah, culimmadu weliba ay leeyihiin biyaha zamzamka ah adoo cabayo, adoo ama wejiga ku dhaqanayo, adoo ama adoo isku shubay jirkaadii, biyaha zamzamka waxay ku tusaysaa qof nasiib badan inaad tahay. Sida qof nasiib badan u tahay nebiga inaad riyo ku aragto. Qof kasta nebiga riyo kuma arko. Tan kaloo saddexaad, haddaa ma garanaysaay shimbiro ku riyootid oo biibayo, shimbiro biyaga, gaar ahaan shimbiro cadcad ee culummada dhahan, haddaa shimbir ama shimbiro cadcad ku riyootid ama biyo saafi ah oo nadiifa sida zamzamka ama zamzamka dhehba culamada qaar ay leeyihin aad ku riyootid ama nebiga, nin nasiib badan ama gabar nasiib badan aad tahay. Noo soo duceeyey, maasha Allah.
Adduun iyo aakhiraba qof aad u nasiib badan waa. Riyooyinka maxmuudada aadka u fiican waa ka mid yihiin. Ilaahay subxaana watacaala riyooyinkeena hanoo rumeeyo. Inta sixirka la dhiban Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Dembigii dembi waalidkeen baa Allah dhaafo. Dhammaan muslimiinta meel kastoo joogna Allah nagu xifdiyo. Allah idin barkeeyo. Xayaakum Allah. Haddaa isku cusubnaa channelkana subscribe dheh si khayraadkeena mar kasta uu kugu soo dhaco. Haddaa hore ugu jirtay, haddaa cusubta like sii saar, sii share gare si ducooyinkaas walaalaha uga qayb qaataan. Aamiintooda walaalo badan Ilaah ku caafiyo, carabkooda Ilaah u aqbalo. Allah idin barkeeyo. Isma dhaafin. Xayaakum Allah. Assalaamu calaykum